Si wacyigelin dhammaystiran looga siiyo bulshada lagana digtoonaado khatarta uu leeyahay fayraska cagaarshowga ayaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay Muqdisho ku qabteen munaasabad isugu jirtay xusid, wacyigelin, dood wadaag iyo sharaxaad ku saabsan fayraska cagaarshowga oo sida aamusan dadka u dila, khatar ba'anna ku haya guud ahaan dunida. Sanad kasta 28-ka Julaay maanta oo kale ayaa dunida lagu xusaa, waxaana loo asteeyey maalinta cagaarshowga adduunka si bulshada caalamka loogu wacyigeliyo khatarta iyo ka hortagga cudurkan halista ah. Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Saluul Maxamuud Maxamed, dhakhaatiir, dhalinyaro baratay caafimaadka, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta cagaarshowga. Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaana bulshada ka qayb gashay xuska maalinta cagaarshowga adduunka u sharxay sida iyo qaabka looga hortagi karo fayraskan.
Hadafka aan leenahay waa inaan intaan gaarno. Kow, waa in hepatitis B virus DNA levelkayna haddii bukaanka on treatment uu yahay uu ka yar yahay less than 15, haddii laakiin off treatment uu yahay uu ka yar yahay 2000.
Bukaankan shalaa aragnay, saa ujeediin, waa focal hepatic cellular carcinoma. Contrastiga wuu qaadanaya and then wash out uu ku sameeyey. MRI-ga sidoo kale wadamada horumar ay sameeyaan triphasic MRI waa la sameyn karaa with contrast.
Waxaa sidoo kale masraxa lagu qabtay laba dood wadaag oo ku saabsan fayraskan. Ciwaanada doodda ayaana kala ahaa xaaladda fayraska cagaarshowga ee Soomaaliya iyo ka hortagga in hooyada u gudbiso ilmaha caabuqa cagaarshowga, waxaana ka doodayay dhakhaatiir wax baratay.
Qalimaadka qalabyadan aan la nadiifin lagu isticmaalayo, cirbadaha laysku gudbinayo, kan lagu darayo, kan lagu darayo, kan lagu waxaas in laga hortago ayay leeyihiin. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa galmoodka. Qof qaba iyo qof aan qabin isku galmooda waa lagu kala qaadi karaa haddii.
Waxay kaloo ay noqon karaan sida qofka cudurka inuu sido iyo in uu noqdo qofkii cancer isku bedeli karo markuu chronic dhaafo kadib.
Labada nooc oo hadda cagaarshowga B-ga iyo C-ga ah, weliba nooca B-ga ah ee faraha ba'an nagu hayo, qofka inuu markiiba la tashto ama uu raadiyo dhakhtarka.
Doctor Saluul Maxamuud Maxamed ayaa ugu dambeyn sheegtay in fayraskan uu yahay mid halis badan ku haya guud ahaan caalamka, waxayna bulshada Soomaaliyeed kula talisay inay iska baaraan fayraskan halista badan ee cagaarshowga.
Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka sheegno maanta maadaama ay tahay maalinta cagaarshowga adduunka. Cagaarshowga waa cudur maxay ahaato sanadkiiba mar las xasuusiyo sidii oo cudurkaas loo yareyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii laysaga daaweyn lahaa dadka oo haya. Marka ururka dhakhaatiirta wuxuu soo abaabulay barnaamijkan annagoo isku keenay dhakhaatiir kala gedisan oo cudurkaas kuwa maxaa caafimaad u barteen, sida maxaa maadaama cudur faafiya dadka cudurrada faafa ka shaqeeya, kuwa daaweeya, kuwa ka hortagiisa ka shaqeeya. Marka waxaan rabnaa inaan dadweynaha gaarsiino in cudurkan uu yahay cudur la daaweyn karo, laga hortegi karana. Annaga waxaan u wajahnay inaan dadka wacyigelin ku celin, annagoo laba dhinac wajahayno. Dhinac waxaa dadweynaha Soomaaliyeed oo guud ahaana dhegeysanaya inaan gaarsiino in cagaarshowga hadda maxaa loo helay daawooyin, kuwa qaarkood awal aan daawo loo haynin, baaritaano cusub mar walba ay soo baxayaan. Midda kalena waxaa qaybta dhakhaatiirta, maadaama annaga ururka dhakhaatiirta aan nahay oon ku midaysannahay, inaan isxasuusino sida aan bukaankeena markuu noo yimaado ugu shaqayn lahayn, wixii aan u qaban lahayn iyo waxyaabaha cusub inaan kala faa'iideysano dhexdeena. Fariinta aan u dirayo waxaa waaye in ay maxay marka hore dadka inay iska baaraan, aysan sugin, inay iska baaraan oo aysan sugin inta cudurkan waxaa la yiraahdaa qofku waa u qarsoomaa, mar dambe waxaa la arkaa aan waxba laga qaban karin. Marka inay mar walba qof walba inuu ogyahay xaaladiisa, qofku markuu xaaladiisa ogaado kadibna haddii uu B yahayna rabo B inuu iska uusan qabin, inuu ka hortag qaadan karo, istallaalo. Haddii uu maxay ahaato C iyo waxaas ay yihiinna, inuu ka hortagi kaleeto oo guud ahaana in la isticmaalo. Haddii qofka marka la isbaaro laga helana, inuu iska daaweeyo oo uusan meel la fadhiisanin, oo hadda daawo leeyahay, dhakhaatiirta u yimaado, daawadiisa qaato, maxay ahaato oona la socdo xaaladiisa.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.